Dhibaatooyinka hortaagan ganacsiga Soomaalida waa inaad wax ka barataa khaladaadka dadka kale. Ma noolaan kartid wakhti kugu filan oo aad adigu naftaada oo dhan samayso. Sam Levenson. Inkastoo guud ahaan dhibaatooyin isku mid ah ama isku dhow dhow ay hortaagan yihiin ganacsiyada Soomaalida, haddana farqi weyn ayaa u dhexeeya ganacsiyada ka furan waddanka gudihiisa iyo kuwa ka furan waddanka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin gaar ku ah ganacsiyada qaarkood iyo gobollada qaarkood. Tusaale ahaan, farqi weyn oo la taaban karo ayaa u dhexeeya ganacsiyada ka furan goobaha colaaduhu ka aloosan yihiin ama kasoo doogaya iyo goobaha ammaanka ah. Inkastoo dhibaatooyinka dadku tibaaxeen aad u fara badnaayeen, haddana waxaan ku soo ururinaynaa dhowr dhibaato. Dowlad la'aanta. Dhibaatooyinka ganacsatada ka howlgala waddanka gudihiisa Xuseen waxa ugu weyn dhibaatooyin ka dhashay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Burburka dowladdii dhexe ma ahayn mid ku kooban haykalkii sare ee dowladda oo keliya, ee wuxuu ahaa mid saameeyey dhammaan heerarka nolosha oo dhan. Tusaale ahaan, dalkii wuxuu u qaybsamay tuulooyin, dadkii wuxuu u kala soocmay beelo, waxaa lumay kalsoonidii iyo aaminaadii ganacsiga aasaaska u ahayd. Meelaha qaarkood waxaa ka samaysmay nidaamyo aan u naxariisan ganacsiga iyo ganacsatada. Meelaha qaarkoodna waxaba ka dilaacay dooxato aan wax nidaam ah aqoon. Waxaa burburay hay'adihii iyo nidaamyadii ganacsiga taari jiray oo dhan, sida bangiyadii la iya laga furan jiray, macaahidii soo saari jiray xirfadlayaasha iyo maxkamadihii madaniga ahaa. Dowlad la'aanta waxaa ka dhashay in ay burburaan dhammaan adeegyadii lafdhabarta u ahaa guud ahaan nolosha, gaar ahaan ganacsiga. Tusaale ahaan, waxaa xirmay ama burburay waddooyinkii, dekedihii, garoomadii diyaaradaha iyo xarumihii korontada. Dowlad la'aantu waxay sidoo kale keentay in la lumiyo xuquuq badan oo ganacsatadu lahaayeen, siiba marka laga hadlayo waddamada deriska ah sida Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Qofka Soomaaliga ah naftiisa ilaashada oo mas'uulka ah qof kale. Midka iyo xoolihiisuba waxaa kor ka ilaasha. Mid ah ganacsatada ayaa ii sheegay in welwelka ugu weyn uu ka qabo saddex labo. Waxaa ku dhacaya naftiisa iyo xoolihiisa baday iska hor yimaadaan qofka kafiilka ka ab. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah kuwa la xiriira safarka, soo dejinta, dhoofinta, furashada shatiyada ganacsiga iyo asbaabo la xiriira kororka xagjirnimada diinta, burcad badeeda iyo waxyaabaha aan sharciga ahayn iyo u heelanaanta la dagaalankooda ayaa iyaguna culays ku sii kordhiyey ganacsatadii Soomaalida. Inkastoo la isku dayay in xal loo raadiyo dhibaatooyinkaas, haddana midnimo la'aan iyo tafaraaruq ku salaysan beel iyo nin jeclaysi oo ka dhex taagan ganacsata Soomaaliyeed ayaa sii fogaciyey xal u helista arrintaas. Waxaa sidoo kale dowlad la'aanta ka dhalay in qofka Soomaaliga ah naftiisa iyo maalkiisuba ay noqoto looma ooyan. Tusaale ahaan, waxaa jira dhibaatooyin ku gaar ah waddamada qaarkood sida Koonfur Afrika oo la xiriirta amni daro ku gaar ah Soomaalida. Soomaalida ganacsiyada ku leh waddamadaas waxaa lasoo deristay cabsi joogto ah oo la xiriirta naftooda iyo maalkooda. Waxaaba la gaaray heer maalmaha qaarkood la dilo, ganacsigoodana la bililiqaysto ugu yaraan shan ganacsi oo Soomaali leedahay. Waxaas oo dhan waxaa ka sii daran in aysan jirin ecbe suu ka sokow cid arrimahooda danaynaysa ama gaarsiin karta hay'adaha ay khusayso. Helitaanka nidaam maamul, management system, iyo hoggaan xumo. Inkastoo sharikaadka oo dhammi ka dhawaajiyeen baahida ay u qabaan nidaam maamul oo ku habboon duruufahooda ganacsi, haddana baahidaasi waxay ku xoog badan tahay sharikaadka kobaca samaynaya. Dhibaatooyinka sharikaadkaasi Xuseen waxa ugu weyn in heerka aqoonta maamulka iyo heerka kobaca shirkaddu aysan isu dheeli tirnayn. Waxay intaas ku dareen in sida qaalibka ah nidaamka maamul ee sharikaadku uusan isla bedelin kobaca sharikaadka. Mid ka mid ah maamulka sharikaadka waaweyn oo arrintaas sharaxaya ayaa yir: "Waxaad arkaysaa in nidaamkii maamul ee jiray markii hantida shirkadu ahaa 2000000 uusan waxba ka duwanayn kan shirkadu ku dhaqmayso marka hantideedu sare u dhaafto 20 milyan. Aqoonta heerka maamul oo ka hoosaysa kan shirkadu u baahan tahayna waxaa ka dhasha laba dhibaato. Meesha dhibta hore la xiriirto fursado badan oo shirkadu heli lahayd oo ka hoos baxa, dhibta labaad waxay sababtaa dhibaato shirkadda gaarsiin karta fashil ama dhimasho oo ka dhasha khaladaad aan laga fiirsan oo lagu dhaqaaqay." Dhibaatooyinka maamulka ee sharikaadkaasi ka cabanayaan waxaa ka mid ah in aan la kala saarin mulkiilanimada iyo maamulka. Kala saarid la'aantaas waxaa ka dhasha in ay adkaato in la sameeyo nidaam xisaabtan iyo nidaam mas'uuliyadeed oo qeexan, accountability. Xisaab la'aantu waxay keentaa in kalsoonidu yaraato. Kalsoonida oo yaraatana, aakhirka waxay sharikaadka dhaxal siisa fashil. Nin ka mid ah maamulka shirkaadka waaweyn oo arrintaas tusaale ka bixinaya ayaa yidhi: "Maamul xumadu waxay gaartay heer la kala saari waayo hantidii shirkadda, hantidaas oo ka dhexaysa dad badan, iyo hantidii labada ama saddexda qof ee maamulka haya." Maamul xumada waxaa sidoo kale ka dhashay dhibaatooyin kale oo ay ka mid yihiin anshaxii ganacsiga oo saddex saddex hoos u dhacay. Hoos u dhacaasina, sidaan cutubka anshaxa ku arki doono, wuxuu gaarsiisan yahay heer laga shakiyo xalaalnimada ganacsiga Soomaalida oo dhan. Dhinaca hoggaanka, inkastoo Soomaaliya oo dhammi hoggaan xumo ama hoggaan la'aan la dhutinayso, haddana waxaa muuqata in baraarugsanayaan ama uusan tiradaba ugu jirin.
Baraarug la'aantaasina in ka dojah weerarada dhaqale iyo labedelada bay'aday ay sharikaad badan bayada 00 fashilmaan ama meel gaari badeecadahooda adeegoodu fiican. Hoggaan la'aan in sharikaadka Soomaalidu waayaan asbaabo la xiriiran maahe ay la kirtami waayaan sharikaadkay dhexdooda tartama bo hoggaanka la xiriirta marar badana dar caalamka. Arrin jiritaanka sharikaadka Soomaalida ayaa la xiriirta ciddii shirkado taynaanka u qaban lahayd haddii duruufi soo wajahdo qofka 2012 ku sameeyey qaar ka mid aan sharikaadka ugu waaweyn Soomaalida u sarreeya. Daraasad dhowaan Shire ayaa muujisay in hal lix kii shirkadood ee la waraystay midoodna aysan lahayn dad loo diyaariyey oo haddii loo baahdo ku fariisan kara kursiga ugu sarreeya. Dhexgal la'aan. Dhexgal la'aantu waxay keentay meeshii suuqa la isku ballaarin lahaa in meel yar oo cidhiiri ah sidii koronkor la isku buurto. Tusaale ahaan, wadamada ganacsiyada Soomaalidu ku yaalaan waxaad arkaysaa in 80 ganacsiyada Soomaalidu hal meel ku wada yaalaan, hal wax ka wada ganacsadaan, hal macaamiil ah eryadaan, waxa keliya ee ay ku tartamaana yahay sicirka. Brike war. Dhexgal la'aantaas waxaa saldhig u ah saddex arrimood: 1, Soomaalida oo xadaarada dhexgalku ku cusub yahay; 2, luuqadaha meelahaas lagaga hadlo iyo dhaqanka dadkaas oo aan la baran; iyo 3, cabsi laga qabo dhexgalka. Dhibaatooyinka kale ee sharikaadkaasi ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ahaa helitaan shaqaale aqoon iyo ammaano leh iyo in la helo la taliyayaal consulting. Howlaha la isla ishaaray in la taliyayaashu qaban karaan waxaa ka mid ah: 1, in ay sharikaadka kala taliyaan dhinacyada maamulka, maaraynta, kobaca iyo ganacsiga caalamiga ah; 2, in ay soo saaraan cilmi baarisyo iyo qoraallo haga ganacsatada; 3, in ay tababaro joogto ah siiyaan maamulka sare iyo shaqaalaha sharikaadka; 4, in ay qabtaan khadamaadka sharikaadku u baahan yihiin sida caymiska, shuruucda, xisaabaadka iyo 5, in ay isku xiraan ganacsiyada Soomaalida iyo ganacsatada kale ama nidaamyada maamul ee ka jira meelaha ay ka ganacsadaan. Isbarbardhig aan ku samaynay sharikaadka ku salaysan gudaha iyo kuwa ku salaysan qurbaha waxaa ka soo baxay in labaduba ka siman yihiin dhibaatooyinka hoosaynta aqoonta maamulka iyo hogaaminta, nidaam maamul la'aanta, hoosaynta anshaxa iyo dhexgal xumada. Inta aynaan dhexgelin dhibaatooyinka goonida ku ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka, waxaa muhiim ah in la fahansan 3 4 yahay noocyada ganacsi ee dadkaasi ku jiraan. Guud ahaan waxaa la oran karaa ganacsiyada Soomaalida ee wadamada galbeedku waa kuwo aad u yaryar, micro enterprise, ku yaala xaafadaha Soomaalidu aadka ugu badan yihiin, wax isku mid ah ka ganacsada, aan lahayn wax nidaam maamul iyo xisaabaad ah, ay wada leeyihiin celceliska saddex qof, rajo weyna aan ka qabin in ay kobcaan. Inkastoo ganacsiyada Soomaalida ee wadamada galbeedku guud ahaan aad u liitaan dhinaca tayada iyo tirada labadaba, haddana nooca ganacsi iyo heerka tayadu wuxuu ku xiran yahay meesha ganacsigaasi ka furan yahay. Tusaale ahaan, meesha ganacsiyada ku yaala UK iyo USA badanaa ku yaalaan dhismo tayadiisu aad u hoosayso, aan helin dayactir ku filan, khatarna ku ah caafimaadka iyo nabadgelyada mulkiilaha iyo macaamiisha labadaba. Ganacsiyada ka furan Yurubta inteeda kale, ugu yaraan, waxay ku yaalaan dhismayaal tayo fiican leh. Dhinaca noocyada ganacsiga ee Soomaalidu yagleelaan waxa ugu badan tagaasida, siiba wadamada UK iyo USA. Waxaa soo raaca internetyada internet. Waxyaabaha kale ee ka dhex muuqda magaalooyinka Soomaalidu ku badan yihiin waxaa ka mid ah kuwaanlayaasha ama hilib xalaalka, dukaamada gada dharka dumarka, maqaayadaha iyo baararka shaaha, iyo gaadiidka waaweyn. Maraykanka iyo Kanada ayay ku badan yihiin. Inkastoo ganacsatada ka howlgala wadamada galbeedku la wadaagaan dhibaatooyinka haysta kuwa ka ganacada gudaha waddanka, haddana waxaa dheeri ku ah dhibaatooyin kale oo ay ka mid yihiin kalsooni xumo. Kalsooni xumadaas waxaa loo aaneeyaa wakhtiga dheer ee dadkaasi shaqo la'aanta ahaayeen, bayada ay ku nool yihiin oo aan u dabeecsanayn guud ahaan dadka ajnabiga ah, gaar ahaan dadka madow, nidaamka cayrta oo qofka seeto adag geliya, iyo nooca ganacsi ee dadkaasi xushaan. Kalsooni xumada waxay aad ugu muuqataa dadka xaasleyda ah, heerkooda waxbarasho hooseeyo, waddamadaasna joogay wax ka yar 8 sano. Cabsi laga qabo khatar. Khatartaasi waxay noqon kartaa mid la xiriirta ganacsiga. Waxay sidoo kale noqon kartaa mid la xiriirta qofka duruuftiisa. Khatarta nooca dambe waxay gaar ku tahay dadka xaasleyda ah. Helitaanka tusaale fiican oo lagu dayan karo. Tusaalaha fiicani wuxuu dhiirigelin u sameeyaa dadka yagleelaya ganacsi cusub ama kuwa sii kobcinaya ganacsigooda. Nasiib darro, tusaalaha fiicani ma aha mid ku yar dhinaca ganacsiga oo keliya ee waa mid guud ahaan Soomaalida ku nool qurbuhu faqri ku tahay. Macluumaadka oo aad ugu yar. Macluumaadkaasi wuxuu noqon karaa mid la xiriira xuquuqda qofkaasi leeyahay ama waajibaadka saaran. Wuxuu sidoo kale noqon karaa fursadaha ganacsi iyo waddooyinka lagu horumariyo ganacsiyada. Helitaan lacag maalgelin xalaal ah. Helitaanka lacag maalgelin ahi qayb ahaan waxay ku xiran tahay nooca ganacsiga ee qofku yagleelayo, qorshaha ganacsi ee uu soo bandhigo, meesha ganacsigu 3 5 ku yaallo, hantida ma guurtada ah ee qofkaasi leeyahay, shabakada lumu ka tirsan yahay iyo dadka uu xiriirka la leeyahay. Nasiib darboc, maadaama dadka Soomaalidu xushaan ganacsi aan ah qaybna ka ahayn shabakadaha, way adag tahay in ay helaan lacag samaynayn, aysan diyaarin qorshe ganacsi, lahayn hanti koboc ma guurto, maalgelin nooc ay tahayba, xalaal iyo xaraam. Helitaanka dad la taliya ganacsiyada 100 fahmi kara duruufta dadkaasi ku sugan yihiin.
Helitaanka meel ku habboon ganacsi, business premises, waxaa iyadana dhibaatooyinka hortaagan ganacsatada Soomaalida lagu daraa dhibaatooyinkiiyinka hortaagan an erki dhaqaale has caalamka iyo haraatidii jaahwareerkaas. Jaahwareerkii hal hal aad er isu dagaalkii hee adduunka, inkastoo Soomaaliya aysan wax luga aysan qayb ka ahayn waxyaabihii jaahwareerkaas si aad ah ku lahayn ah ayuu u saameeyey. Kiibikii dhaliyey jaal waaweyn ee ka dhashay haddana jaahwareerkaas waxay dhibaatooyinka ugu dhee ku yimid ganacsigii, dhoofkii iyo lacagihii maalgelimaha, deeqaha iyo xawilaadda ee soo geli jiray Soomaaliya. Arrinta dambe waxay horseeday in shilin Soomaaligii degi waayo oo tusaale adambeesha ow 2006 dii sarifka doolarku ahaa 16000 oo shilin, 2010 kiina uu gaaray 34000 oo shilin. Horaankii 2013-ka wuxuu ka hoos maray 13000 oo shilin. Dhibaatadaasi waxay si aan toos ahayn saameyn ugu yeelatay iibka, kobaca iyo faa'iidada sharikaadka Soomaalida. Dhibaatooyinka jaahwareerku kuma koobna dhinaca maciishada iyo sarifka oo keliya ee wuxuu sidoo kale saameyn ku yeeshay sharikaadka ka shaqeeya xawaaladaha, sharikaadka maalgelimaha ku sameeya waddamada deriska ah iyo sharikaadka ka ganacsada caalamka. Meesha waddamada qaarkood sida Maraykanka mar la xanibay xawlaadaha, waddamada reer Yurub waxay ama hirgeliyeen ama soo wadaan xeerar qallafasan oo hirgelintoodu ku adkaan doonto xawaaladaha Soomaalida. Dhinaca ganacsiga iyo maalgashiyadana hantidii Soomaalida waxaa lagu tiimbareeyey burcad badeed iyo argagixiso. Daraasad ay dhowaan ku samaysay magaalada Hargeysa hay'ad gacansaar la leh Bangiga Adduunka oo la yidhaahdo Doing Business ayaa dhibaatooyinka hortaagan ganacsatada reer Hargeysa ku dartay helitaanka koronto, helitaanka maalgelin, cabsi laga qabo qalalaase siyaasadeed, musuqmaasuq, canshuuraha oo aad u sarreeya, helitaanka dhul ku habboon ganacsi, dhibaatooyin la xiriira dembiyada sida tuuganimada iwm, xirfadda shaqaalaha oo hooseysa, ruqsooyinka ganacsiga, xeerarka cabshuuraha iyo shaqaalaha iyo maxkamadaha. Dowlad la'aan, aqoon yari iyo dhexgal xumadu markay isku milmeen waxay dhaleen dhaqan ganacsi oo saldhigiisu yahay maxaa la sheegay, aan lahayn hiraal iyo hadaf, aan kala aqoon faa'iido iyo khasaare, aan lahayn shuruuc iyo qiyam haga, ayna adag tahay in wax laga saxo. Hal afarka ganacsiga Hargeysa 201236. Maxay ku fiican yihiin ganacsata Soomaalidu? Tayada gudaha oo ay qaar badan oo ka mid ah ganacsatada sheegaan in ay ka caawiso inay noolaadaan waa rajo. Jan Katski. Markaan fiirinay waxyaabaha ganacsatada Soomaalidu ku fiican yihiin, waxaa noo soo baxay in farqi u dhexeeya waxyaabaha dadka gudaha jooga iyo kuwa galbeedka jooga ku fiican yihiin. Meesha kuwa guduhu ku andacoodaan in ay yihiin dad hawlkar ah, ku sabri kara dhibta iyo qaharka, dhabarkana u ridan kara khatar, qurba joogtu waxay ku andacoodaan in ay ku fiican yihiin qorshaynta iyo maamulka, leeyihiin hal abuur, lana qabsan karaan bayad kasta iyo cid kasta. Marka laga soo tago sheegashooyinka kore, waxaa dhab ah in Soomaalidu ku fiican tahay ka faa'iidaysiga suuqyada kacsan, turbulent markets. Sida daraasado badani muujiyeen, sharikaadka sameeya kobaca dheeriga ah waa sharikaadka ugu horgala suuqyada kacsan. Sharikaadkaasi waxay sameeyaan faa'iido ka badan tan ay sameeyaan sharikaadka ku jira suuqyada xasilan, stable market. Faa'iidada iyo kobaca sharikaadka Soomaalida ee hal shankii sano ee lasoo dhaafay intiisa badan waxaa lagu sharrixi karaa ka faa'iidaysiga suuqyada noocaas oo kale ah. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa in suuqyada bagaashka ee Kenya, Mozambique iyo Koonfur Afrika dhammaantood kusoo beegmeen xilli xaaladda dhaqaale iyo mujtamac ee waddamadaasi ku jireen kala guur. Ka faa'iidaysiga suuqyadaasi uma baahna hal abuurnimo iyo ikhtiraac dheeri ah ama aqoon iyo waayaaragnimo dheeri ah, marka laga reebo in awood loo leeyahay in laga faa'iidaysto xilliga xog la'aantu ka jirto suuqaas. Xog la'aantaas ayaa badanaa la xiriirta meesha badeecadda laga keeno, waddada lasoo mariyo iyo faa'iidada badeecadaas ku jirta. Marka xogtaasi suuqa gasho, waxaa sare u kaca tirada ganacsatada cusub ee ka faa'iidaysanaysa suuqaas. Marka tiradaasi sare u kacdona, waxaa sare u kaca tartanka, waxaa sidoo kale hoos u dhaca faa'iidada. In sayladaha noocaas ah iyo kacsan laga faa'iidaysto ma aha wax ku cusub caalamka ganacsiga, waxaase muuqata in sida Soomaalidu uga faa'iidaysato sayladahaasi ladahaasi aysan ahayn hab cilmiyeysan eber eber sharikaadka Soomaalida gaarsiinaya himilooyin qeexan. Tusaale ahaan, sida Eisenhart iyo Sol 2001 soo guuriyaan, sharikaadka tiknoolajiyada sida Yahoo, Google, eBay, iwm badidoodu waxa ay ka faa'iidaystaan saylado kacsan. Meesha ganacsiga Soomaalida ee sayladahaasi u badan yahay ku dhufoo ka dhaqaaq, sharikaadkaas tiknoolajiyadu si ay uga faa'iidaystaan sayladahaas waxay raacaan istaraatiijiyo fudud. Waxay xushaan habraac istaraatiiji ah, kadibna waxay qaabeeyaan xeerar fudud oo haga. Habraacaas iyo xeerarkaas ayaa sida jiheeyuhu mar walba u tilmaamo hal jiho, shirkadda u tilmaama meesha faa'iidada iyo kobacu ku jiro. Waxyaabaha kale ee daraasadani muujisay waxaa ka mid ah wada shaqaysiga iyo wax isku darsiga. Sidaan sare ku soo xusnay, kobaca ganacsiga Soomaalidu galay waxaa saldhig u ah samaysanka sharikaad ay 3 7 wada leeyihiin dad ku kala nool goobo kala duwan. Dadkaasi isuma keenaan maal keliya waayaaragnimo. Ee waxay sidoo kale isu keenaan xoog, aqoon iyo waxaa iyana xusid mudan arrin uu qofka Soomaaliga ahi uusan israacsiin lacagta leh haddii khasaare yimaado in uu ku sabro khasaaraha.
Waa arrin diini ah, laakiin dhinaca baahan khalad sax oo la xiriirta in khasaaraha iyo dhibta lagu sabro sooto. Daraasaddu waxay muujisay kala wad ibakan 70 khasaaraha Soomaalida ku dhaca salka ku hiyo in wax ka dhoo soo nognoda khasaaraha dersi laga marka laga soo tago daraahudiwelso isku mid dhowaan daraasad saabsan heerka uu hay-ad gacansaarkii darbanaanta ganacsiga ee magaalada Hargeysa samaysay la leh adduunka, hay-addaas oo kuwaan oo kale ah ugu samaysay 183 wadle. Waxay muujisay in celcelis oo hore daraasado ahaan Hargeysa noqotay magaalada 174 dad ama ay ka fiican tahay sagaal waddan. Marka laga soo tagaaladalkaas guud, meesha waxyaabaha qaarkood Hargeysa aad ugu liidato, waxaa jira waxyaabo ay kaga fiican tahay waddamo badan oo Afrika iyo meelo kale ku yaala. Waxyaabaha ay Hargeysa ku fiican tahay marka loo fiiriyo waddamada kale waxaa ka mid ah helitaanka koronto, heerarka dhismaha iyo diiwaangelinta ganacsiga. Waxyaabaha ay ku liidato waxaa ka mid ah helitaanka lacag dayn ah, badbaadinta maalgashiyada iyo xalinta waxyaabaha ka dhasha marka shirkadu kacdo. Qaabka daraasadda loo sameeyey, research methodology, waxa la cabiro ayaa soo hagaagaya Peter Drucker. Daraasadan oo ahayd mid sahan ah, explorative, ujeeddada ugu weynina ahayd in wax laga ogaado ganacsiga iyo ganacsatada Soomaalida, waxay martay saddex marxaladood. Marxaladda koowaad oo loogu yeero literature review, waxaan isha soo marinay daraasadaha lagu sameeyey mawaadiicda xiriirka la leh su'aasha aan ka baaraandegayno. Marxaladaas oo qaadatay 6 bilood, waxaan isha marinay wax ka badan 190 buug iyo 590 daraasadood oo lagu sameeyey ganacsiga iyo ganacsiyada yaryar. Marxaladaas oo gundhig u ahayd qoraalka buugga iyo daraasadda labadaba, waxaa xigay marxaladda laba aad oo socotay muddo aan ka yarayn 6 bilood. Marxaladaas anagoo adeegsanayna aqoon-yahano jooga waddanka gudihiisa iyo waddamada ganacsiga Soomaalidu xoogga ku leeyahay sida Kenya, Imaaraadka, Mozambique, Zambiya iyo Tansaaniya, ayaan xog caam ah ka soo ururinay 750 qof oo ganacsi ku leh waddamadaas. Maadaama cilmibaarista noocaan ihi ku cusub tahay Soomaalida, aqoon-yahanadu marna uma sheegin ganacsatada in ay ururinayaan xog iyo cidda ay u ururinayaan labadaba. Marxaladda saddexaad, waxaan waraysi foolka fool ah la yeelanay 100 ka mid ah dadka ganacsiyada dhexdhexaadka ama waaweyn ku leh 38 waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xogta dambe waxay u badnayd mid sii bayaaminaysay waxyaabihii xogta hore iftiimisay. Daraasadan oo toosh ku ifinaysay ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxay dhinaca ganacsiga baaritaan ku samaynaysay noocyada ganacsiga ee Soomaalidu yagleelaan, sida ay ku helaan fikradda ganacsiga, sida ay fikradda u horumariyaan iyo sida ay shirkadda u dhisaan, iyo dhibaatooyinka soo wajaha ganacsiyadaas, kobac, tartan, fashil. Dhinaca ganacsatada waxay wax ka ogaanaysay in farqi la taaban karo u dhexeeyo dadka ku nool qurbaha iyo kuwa ku nool waddanka gudahiisa. Waxay sidoo kale fiirinaysay in farqi u dhexeeyo ragga iyo dumarka iyo gobollada kala duwan ee dalka. Ujeeddada wax looga ogaanayo duruufaha gaarka ku ah ganacsiga iyo ganacsatada Soomaalidu waxay la xiriirtaa dadaal loogu jiro sidii xal loogu raadin lahaa duruufaha gaarka ku ah Soomaalida. Dadka xogta laga soo ururiyey waxay isugu jiraan kuwa ka ganacsada waddanka gudihiisa 70 iyo kuwa ka ganacsada waddanka dibaddiisa 30. Si loo arko in farqi u dhexeeyo dadka ku nool waddanka gudihiisa marka ay noqoto asbaabaha ku kalifa bilaabista, kobcinta iyo fashilka ganacsiga, waxaan waddanka gudihiisa u qaybinay saddex deegaan: deegaanka Somaliland 30, deegaanka Puntland 30 iyo deegaanka Koonfurta 40. Marka laga reebo gobollada Bay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Gedo. Dhinaca baaxadda, sharikaadka aan xogta ka soo ururinay waxay isugu jireen kuwo yaryar 60, kuwo dhexe 30 iyo kuwo waaweyn 10. Dhinaca nooca, meesha sharikaadka yaryari ka koobnaayeen tafaariiq 60, jumladlayaal 10, makhaayado 10, gaadiidka iyo dayactirka gaadiidka 10, waxyaabo kale 10. Sharikaadka dhexe iyo kuwa waaweyni waxay isugu jireen xawaalado, isgaarsiin, sharikaadka qalabka dhismaha, sharikaadka bagaashka, sharikaadka cuntada iyo sharikaadka gaadiidka badda, doomaha iyo maraakiibta iyo cirka, diyaaradaha. Si wax looga fahmo xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin ganacsatadaasi, waxaan fiirinay in isweydiinihii aan isweydiinay wax ka jiraan iyo in kale, hypothesis. Waxaan sidoo kale isticmaalnay nidaam xogta u roga shax, matrix iyo sawiro, graphical, si aan wax uga fahanno xaaladda sharikaadkaas. Sidoo kale, si wax looga ogaado kala duwanaanshaha gudaha iyo dibadda, kala duwanaanshaha waddanka gudihiisa, kala duwanaanshaha ganacsiyada kala duwan, waxaan isticmaalnay nidaamka loo yaqaano test iyo chi-square. Ugu dambayn, si aan wax uga ogaano in waxyaabaha qaarkood saameyn ku leeyihiin ganacsiga Soomaalida iyo in kale, waxaan isticmaalnay nidaam loo yaqaano logistic regressions. Muuqaalkii moodeelku soo saarayna waxaa laga akhrisan karaa shaxda 2115. Modeelka regressionka ee aan isticmaalnayna wuxuu ahaa BE 111 S meesha 222 sanduuqa 39. Cutubka laba aad, dhalashada ganacsiyada yaryar. Nin baa dhintaa, ummaduhu way kacaan oo dhacaan, laakiin fikrad ayaa jirta, John F Kennedy: wax dhib ah ma leh inta jeer ee aad guuldaraysato, qofna ma danaynayo guuldarooyinkaaga, adigana ma aha. Keliya inaad wax ka barato iyaga, sababtoo ah wax kasta oo khuseeya ganacsiga waa inaad saxdo hal mar, markaa qof kasta wuxuu kuu sheegi karaa sida aad u nasiib badan tahay.
Mark Cuban sida uu soo guuriyo Gem 2012, sanadkii kasta malaayiin qof oo ku kala nool adduunka dacaladiisa ayaa bilaaba ganacsiyo cusub. Dadkaasi waxyaabo badan ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, waxay ku kala duwan yihiin waxa ku dhiirigeliyey in ay yagleelaan ganacsi cusub, sida ay ahayd xaaladoodu ka hor inta aysan bilaabin ganacsiga cusub, duruufaha ka hor yimaada iyo sida ay u wajahaan. Cutubkan oo sharaxaad u raadinaya dhalashada ganacsiyada yaryar waxa uu ku bilaabmayaa in uu muuqaal guud ka bixiyo aragtiyaha kala duwan ee sharaxa dhalashada ganacsiyada yaryar. Qaybta laba aad waxay kormar ku samaynaysaa waxyaabaha dadka ku dhiirigeliya in ay bilaabaan shirkad ganacsi. Qaybta saddex aad ee cutubku waxay ka waramaysaa waxyaabaha ganacsiga yaryari ku fiican yahay iyo waxyaabaha uu ku liito. Qaybta afar aadina waxay dhinacna muuqaal cilmiyeysan ka bixinaysaa waxa ku dhiirigeliya in Soomaalidu bilaabaan ganacsi cusub, dhinacna waxay barbardhig kula samaynaysaa daraasado lagu sameeyey waddamo kale. 4.1 Dhalashada ganacsiyada yaryar, muuqaal guud laba aragtiyood. Halka aragtida hore ka soo jeedo dhaqaalayahanada suuga shagadagtida la economist. Aragtida hore oo daweyd suuga shaqada labour market xikmad ku dooda ka. Muuqaalka guud qadim waxay salka ku hob dhaganka sharikaadiga. Aragtida labaad arshaduhu goranimin dhaqaalayahanadu hayso shaqadu waxay ku doodaa inoo bad barikaadka yaryari salka ku hayso dhacdooyinka suuqa shaqada. Dhaqaalayahanadu badanaa ma isticmaalaan weedha dhalasho marka ay ka hadlayaan unkidda ama bilaabidda sharikaadka yaryar. Waxay isticmaalaan weedha gelid ama kusoo biirid, entrance. Moeller 1992 waxa uu gelid ugu yeeraa marka shirkad sanadkii hore aan wax soo saarkeedu suuqa ku jirin oolin ay sanadkan wax soo saar suuqa soo dhigto. Wuxuuna u kala saaraa shan nooc oo suuq soo gelid ah: shirkad cusub oo hadda la sameeyey, shirkad hore u jirtay oo warshad cusub kusoo siyaadisay suuqa, shirkad hore u jirtay oo gadatay shirkad hore u shaqaynaysay, shirkad hore u jirtay oo wax ka beddeshay qaabkii wax soo saarka ee warshadeeda, iyo shirkad ajnabi ah oo mid ka mid ah wejiyada sare suuqa ugu soo biirtay ama wax ugu soo biirisay. Sida ka muuqata abla ablaynta Mueller, inkastoo sharikaadka cusub yihiin nooca ugu badan ee gelista, haddana waxaa jira habab kale oo sharikaadku ama suuqa ugu soo biiri karaan ama ugu soo biirin karaan wax soo saar cusub. Or 1974 waxa uu ku doodaa in gelista ama kusoo biirista suuqu ee ay ku xiran tahay faa'iidada, xanibaadaha gelista suuqa, b kobaca, gir iyo ku badnaanta sharikaadka noocaas oo kale ah. FBG haddii faa'iidooyinka ay helaan nooc ka mid ah sharikaadku sare u kaco, waxay dhiirigelisaa in sharikaad kale sayladaas soo galaan. Sidoo kale, haddii kobaca saylad market ka sarreeyo kobaca sayladaha kale, waxa bata soo gelista sharikaadka ee sayladaas. Xanibaadyadu hadday badan yihiin, way yareeyaan sharikaadka sayladaas soo gelaya. Waxaa sidoo kale yareeya soo gelista ku badnaanta shirkadaha noocaas oo kale ahi ku badan yihiin sayladaas. Arrinta dambe, meesha meelaha qaarkood sida meelaha ay ku badan yihiin sharikaadka isku nooca ah, cluster, aysan wax saamayn ah ku lahayn, meelaha kale saamayn weyn ayay ku leedahay. Halka dhaqaalayahanada warshadayntu isticmaalaan gelid, dhaqaalayahanada suuqa shaqadu waxay isticmaalaan iskiisu 4.2. Shaqayste, waxayna raadiyaan dabeecadaha qofkaas iskiis u shaqaystaha ah. Kala duwanaanshaha labada madhabood, school of thoughts, waxay salka ku haysaa su'aasha jawaabteeda la baadigoobayo. Halka madhabta hore jawaab u raadiso su'aasha la xiriirta noocyada warshadaha ee kusoo biira suuqa iyo daruufaha ama xaaladaha fududeeya horistaaga soo gelistooda, madhabta dambe waxay daba joogaan oraahdii Knight 1921 ee ku doodaysay in qofku saddex xaaladood miduun ahaan karo: shaqo la'aan, qof u shaqeeya qof kale iyo iskiis u shaqayste. Iyagoo ka ambaqaadaya oraahda Knight ayaa madhabtani ku doodaa in xulashada iskiis u shaqaystanimadu aysan waxba ka duwanayn xulashada xirfadaha kale. Madhabtani waxay xay ku doodaa in qofku noqdo iskiis u shaqayste ay ku xiran tahay saddex arrimood oo ay u bixiyeen dabeecadda qofka, xirfadda qofka iyo jinsiyadda qofka. Daraasado kale ayaa ku dara jiritaanka tusaale fiican iyo isbedelada ku dhaca mujtamaca. Dabeecadaha qofka, Blanchflower iyo Oswald 1990 iyo Blanchflower iyo Meyer 1991 waxay ku doodaan in hiraalku, vision, yahay waxa ugu weyn ee qofka kusoo duma in uu bilaabo shirkad cusub. Waxay weliba intaas ku sii daraan in beecadaha xilliga dhallinyaronimadu qayb weyn ka qaataan in qofkaasi noqdo iskiis u shaqayste. Rag kale oo uu ka mid yahay Kits de Vries 1971 waxay sawiraan qof kusoo koray nolol adag oo farxaddu ku yar tahay. Feiyana 1988 wuxuu aragtidaas ugu yeeraa aragtida nolosha adag. Aragtidaasi waxay tidhaahdaa dadka ku jira nolosha adag sida shaqo la'aanta ama mushaharka hooseeya waxay bilaabaan sidii ay uga bixi lahaayeen noloshaas adag. Evans and Leighton 1989 daraasad ballaaran oo ay ku sameeyeen waddanka Maraykanka ayay ku xaqiijiyeen in aragtidaasi sharaxdo inta badan iskiis u shaqaystanimada dadka ajnabiga ah iyo kuwa ka tirsan dabaqada hoose. Daraasado kale oo lagu sameeyey toddoba ka mid ah waddamada hore u maray ayaa iyana xaqiijiyey aragtida nolosha adag. Xirfadda qofka, Beekles iyo O'Farrell 1987 waxay ku doodaan in heerka xirfaddu qayb weyn ka qaato in qofku noqdo iskiis u shaqayste iyo in kale.
Waxay intaas ku daraan in xantoobada ugu xirfadda fiican bulshadu aysan badanaa noqon iskiis u shaqayste. Daraasado lagu sameeyey Maraykanka iyo Ireland ayaa labaduba muujiyeen in xirfaddu ka mid tahay waxyaabaha dadka ku dhiirigeliya in ay bilaabaan shirkad ganacsi oo cusub. Daraasadahaasi waxaa sii xoojiyey kuwii Evans iyo Leighton 1990 iyo Bates 1990, oo labaduba soo bandhigeen in marka heerka xirfaddu sare u kaco ay sidoo kale sare u kacayso jaaniska ah in qof noqdo iskiis u shaqayste. Townore iyo Malalicu 1993 waxay iyana shaaca ka qaadeen in dadka ka bilaaba ganacsiga magaalooyinka waaweyn ka xirfad sarreeyaan kuwa ganacsiga ka bilaaba tuulooyinka. Helitaanka shaqo ayaa lagu daraa waddooyinka lagu helo xirfad cusub ama sare loogu qaado heerka xirfadihii hore qofku u lahaa. Daraasado badan oo fiiriyey xiriirka ka dhexeeya heerka waayaaragnimada iyo bilaabista ganacsi cusub ayaa isku raacay in ay waayaaragnimadu dowr 4-3 weyn ka ciyaarto bilaabista shirkad cusub. Daraasadaha arrintaas xoojiyana waxay muujinayaan in dadka dhidibada wax soo saarka intooda badani horay uga shaqayn tageen shirkado wax soo saar. Shaaca ka u sharikaadka Caros 1981 iyo Goodgin et al. 1979 waxay labaduba ee ay ka shaqeeyaan wax ka yar 10 qashagan warsh badan yihila kuwa ka shaqayn jiray warshadaha wakay an uga bilaabista shirkad ganacsi oo cusub. Waxaa arrin weyn marka ayona horjeeda soo bandhigay Keble et al. 1992 ah oo iyagu shamad ka qanday in qofka ka shaqayn jiray shirkadaha waaweyn uu ka jaanis badan yahay kuwa ka shaqayn jiray shirkadaha yaryar. Kaludka jaanishaha labadaas baaritaan waxaa lagu fasiraa in kuwa yar kala duwanaanshaha badeecadaha, halka kuwa dambe awoodda saareen adeegyada. Waayaaragnimada iyo aqoonta maamulka ayaa iyana lagu daraa waxyaabaha dadka ku dhiirigeliya in ay noqdaan iskiisu shaqayste. Tusaale ahaan, Bates 1990 daraasadiisii wuxuu ku muujiyey in qofka leh khibrad maamul uu ka jaanis wacan yahay bilaabista ganacsi cusub marka loo fiiriyo qofka ama khibradiisa hoosayso ama aan lahayn wax khibrad ah. Jinsiyadda qofka. Daraasadaha ka hadla dowrka jinsiyadda qofku ku leedahay samaysanka shirkadaha yaryar waa kuwa curdan ah. Waxaa daraasadahaas badidoodu isbarbardhigaan dadka laga tiro badan yahay ee degan galbeedka, ethnic minorities, iyo dadka waddamadaas u dhashay. Waxayna darsasadahaas badidoodu ku andacoodaan in dadka laga tirada badan yahay ee degan galbeedku bilaabaan shirkado ganacsi oo ka badan kuwa ay bilaabaan kuwa u dhashay waddamadaasi. Tusaale ahaan, daraasad uu sameeyey McEvoy and Barrett 1993 waxay muujisay in labo labo dadka ajnabiga ah ee degan boqortooyada Ingiriisku yihiin kuwa iskood u shaqaysta, halka tirada caddaanka ee iskood u shaqaysta ay xilligaas ahayd 1-2. Iskiis u shaqaystanimadu ma aha wax dadka ajaanibtu ka wada siman yihiin. Daraasado badan ayaa muujiyey in jinsiyadaha qaarkood kaga badan yihiin iskiis u shaqaystanimada marka loo fiiriyo jinsiyadaha kale. Tusaale ahaan, Ram 2001 iyo rag kaleba waxay muujiyeen in dadka u dhashay Hindiya, Bakistaan iyo Bangaladesh ay kaga badan yihiin iskiis u shaqaystanimada dadka ka yimaada jasiiradaha Karibiyanka iyo qaarada Afrika. Dadkaas ka yimid qaarada Aasiya laftoodu isku mid ma aha oo waxa ugu ganacsi bilaabid badan Hindida ka timaada Bariga Afrika. Dhinaca waddanka Maraykanka, daraasado badan ayaa muujiyey muuqaal la mid ah kan boqortooyada Ingiriiska. Tusaale ahaan, dadka Hisbaniga ah ee ku nool Maraykanka inkastoo nisbo ahaan ay dhan yihiin 1-3-5, waxay leeyihiin 6-5-5 sharikaadka waddankaas. Dadka madowgu nisbo ahaan waa 1-1-8, waxayse leeyihiin shan sharikaadka waddankaas. Meesha dadka Aasiyaanka ah nisbo ahaan yihiin 4-1, ayse leeyihiin 7-2 sharikaadka waddankaas. Arrintaasi waxay si cad u muujinaysaa in 4-4 jinsiyadaha qaarkood iskiis u shaqaystanimadu kaga badan tahay jinsiyadaha kale. Tusaale fiican, role model theory. Daraasado badan ayaa xaqiijiyey in meelaha ay ku badan yihiin entrepreneur oo tusaale fiican noqon kara ay ka abuurmaan sharikaad ka badan marka la barbar dhigo meelaha ay ku yar yihiin. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa mujtamaca ana qoyska ay kasoo dhex baxaan entrepreneur tusaale fiican ah, waxaa kasoo dhex baxa entrepreneur oo ka fara badan kuwa kasoo dhex baxa qoysaska lamidka ah. Arrintaasi kuma koobna mujtamacyada iyo qoysaska oo keliya ee waxaa sidoo kale daraasado badani muujiyeen deegaanada ay ku badan yihiin sharikaadku in ay ka abuurmaan sharikaad ka badan deegaanada kale. Labada tusaale ee ugu caansan galbeedka waa Silicon Valley, USA, iyo Catalonia, Italy, oo labaduba caan ku yihiin tiro sharikaad ah oo ka badan gobollada kale ee waddamadaas. Isbeddel ku dhaca mujtamaca, theory of social change. Isbeddelada ku dhaca mujtamaca ayaa marmar sababa in dad badani iskiis u shaqaysta noqdaan. Midka ugu caansan isbeddeladaas, daraasado fara badanna lagu sameeyey, ayaa ah waxa loogu yeero guurguurka, mobility. Guurguurka oo noqon kara mid muuqda sida in laga guuro meel oo loo guuro meel kale, ama mid aan muuqan sida isbeddelada ku yimaada qaabka mujtamacu u dhaqmo, ayaa labaduba qayb weyn ka qaataan iskiis u shaqaystanimada. Bilaabid oo nolosha ah ayaa ah samaynta waxay dadku yidhaahdaan ma samayn kartid, Walter Bagehot. Waxyaabo kala duwan ayaa dadka ku dhiirigeliya in ay bilaabaan ganacsi cusub. Dadka qaar waxa u muuqda hilaac lacageed, qaar kale waxay jecel yihiin in ay helaan xorriyad, qaar baa duruuftu ku kaliftaa marka albaabada kale oo dhammi iska soo xiraan. Maadaama asbaabuhu fara badan yihiin, laba aragtiyood ayaan ku gaabsanaynaa.
Aragtida koowaad waxay ka hadashaa waxyaabaha qofka ganacsiga ku tuura, push theory. Aragtida labaadna waxay ka hadashaa waxyaabo qofka ganacsiga kusoo jiida, pull theory. Haddaan ku hormarno waxyaabaha qofka kusoo jiida ganacsiga, pull factors, waa waxyaabo fiican oo ay ka mid yihiin hilow ama jacayl qofku uu qabo in uu keligii shaqaysto, xor noqdo. Hilow ama jacayl qofku uu qabo in uu ka miro dhaliyo fikrad ganacsi iyo in ay u muuqato hilaac dhaqaale. Daraasado badan ayaa muujiyey in xiisaha loo qabo in qofku keligiis shaqaysto oo uu xor u noqdo masiirkiisa ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee dadka ku dhiirigeliya bilowga ganacsi cusub. Baaritaano lagu sameeyey waddamada warshadaha leh ayaa xaqiijiyey arrintaas. 4-5 Ka miro dhalinta fikrad ganacsi, sida qofku inuu arko fursado ay hore u jirin, ayaa iyan lagu darna waxyaabaha dadka ku dhiirigeliya in yan bilaabaan ganacsi cusub. Daraasad lagu sameeyey Ingiriiska ayaa bidhaamisay in 6-0 dadka ganacsiga cusub bilaaba arkeen fursad ganacsi. Fursadaasina ay ahayd waxa ugu weyn ee ku dhiirigelisay ganacsiga, push factors. Dhinaca kale, haddaan fiirino waxyaabaha ku tuura qofka ganacsiga, waxaa ka mid a shago la'aanta, in qofka shaqada laga cariyo, inuu ka biyo didsmidyah shago la shago ima mushabaarka, sida khilaaf soo kala dhex galo qofka iyo shirkadda. Marar badan dhacda in qofku soo taabto saqafkii, ayna u muuqan weydo shaqeeyo si kale oo uu ku horumarin karo naftiisa iyo dakhligiisa. Iyo sida daraasado badani muujiyaana, in waxa qofka ku dhiirigeliyey yagleelida ganacsi cusub la xiriiro hilaac fursadeed ama dani ku badayna, qayb ahaan waxa ay ku xiran tahay heerka horumar ee waddanka qofkaasi joogo, helitaanka shaqo iyo helitaanka badbaado nololeed.